Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nimcada uu ina siiyey, nabadgelyada iyo barwaaqada iyo ladnaanta muuqata ay ka mid tahay. Waxaannu maanta halkan Ballihiile aannu ku qaybinnay 430 qoys. 430-ka qoys waxaa leh Ballihiile oo 100 qoysa, Balli Samatar oo 130 qoysa, Bilcil Weyso oo 100 qoysa, iyo meesha la yidhaahdo Suryo oo iyaduna 100 qoysa. 430-kaas ayaannu halkan ku qaybinnay. Raashinkani wuxuu ka qayb ka yahay raashinka ay dawladda Sacuudigu inoogu deeqday, markaska Malik Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, ayna bixinaysay oo ay qaybinaysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha iyo dariiqii madaxweynuhu noo jeexay, waxaannu har iyo habeen u taagannahay oo aannu heeggan ugu jirnaa dadkayaga si aannu u gaadhsiin lahayn meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaan, min daraf ilaa daraf, raashin iyo duruufaha ay ku sugan yihiin si aannu u ogaan lahayn. Sidaasi darteed waxaa aannu soo gaadhsiinnay halkan gobolka Togdheer, magaalada Burco, 40 goobood oo aannu hadda ka qaybinayno 430 qoys oo raashina, xilli ay Rabadaantii inaga xigto 12 casho oo bishii Rabadaana. Raashinkani wuxuu ka kooban yahay 7 item: daqiiq, sonkor, bariis, baasto, biinis iyo saliid iyo timir. Waxaannu rajaynaynaa inuu baahiyaha dadka liita wax ka tari doono insha Allah. Wixii dee dadkeennana waxa ma wada gaadhi karaan, wixii dhimanna dee waa loo dadaalayaa oo mar kasta waa iska soo daba dhacaya. Markii koowaad maaha, waxaannu rajaynaynaa inuu marka labaad iyo mar saddexaadba inoo yimaado raashimadu. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan deegaannada iyo guddoomiyeyaashii halkan ugu soo dhoweeyey, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aannu u mahad celinaynaa Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, markaskiisa, mucaawimooyinkiisa oo raashinkan soo bixiyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeyo madaxweynaha, madaxda hay'adda NADFOR ee aannu annagu hadda ka joogno, oo anagoo guddoomiye ku-xigeenkii afka hay'adda NADFOR ku hadlaya. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad marka ugu mahad celinaya cid kastoo raashinka ka soo shaqaysay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waxa weeye dowladda Sacuudi Carabiya, ma garatay, oo door weyn King Salman Foundation oo waxa weeyaan raashinkan qayb weyn ka aheeda soo bixisay, guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka, guddoomiye ku-xigeenka oo door weyn, barasaabka gobolka Togdheer oo door weyn ka qaatay, ciidanka bilayska oo door weyn ka qaatay raashinka inuu dadkan soo gaadho. Waxaa kaloo si gaar aan ugu mahad celinaya guddoomiyaasha afarta deegaan oo iyaguna shaqaynaya habeen iyo maalinba oo shaqadan waxa weeye si fiican u gutay. Waxa ay raashinkana ku soo beegmay wakhti aad iyo aad munaasib u ah, wakhti bishii Rabadana ay soo gelayso, wakhti dadku aad ugu baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in raashinka halkaa ka sii wadi doono.
Anigoo Cabdi Maxamed Guuleeda, haydhka Suryo oo ka socda tuulada Suryo Qasax, halkan maanta waxaana lagu soo gaarsiiyey 100 qoys raashinkood. Ilaah baa mahadle, waa nagaa qaadanayna, waa nagaa kala guranayna. Waxa weeyaan waxaanu u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadnaqe, boqorka Sacuudiga oo soo bixiyey raashinkaa. Ilahay halkuu ka soo saaray wax khayr leh ha u geliyo, annagana dhadhamo falaal ha inooga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda. Aad iyo aad baan iyana u soo dhoweynaa, si sharaf leh noogu qaybiyey oo ictiraan leh.
Nabadgelyadan iyo raashinkan iyo wanaaggan iyo nabadqabkan Ilaahay baanu mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, Sacuudi Carabiya ee soo saaray raashinka soo bixiyey waxaannu ugu mahadnaqaynaa wanaaggaa uu dadka masaakiintaa u keenay ee halkan uu lagu bixinayo. Maanta 430 qoys baa lagu bixiyey. Annagu waxaannu nahay Bilcil Weyso, 100 qoys baannu qaadannay. 100-kaa qoysaannu qaadannay, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Cidda soo bixisayna way ku mahadsan yihiin. Waxaanaannu leennahay idinkana dadku saasuu idinku baahan yahay, mid dambe keena, ka xiga keena, sidaasaannu idiin sugaynaa, waana ku mahadsantihiin. Masaakiintii iyo dadkii jilicsanaana waannu siinay. Waxaannu idin leennahay waa mudantihiin. Sacuudiya waxaannu leennahay aad iyo aad baa u mudantihiin oo u wanaagsantihiin. Annana waxaannu leennahay deeqdaa waannu guddoomannay.
100 qoys baannu qaadannay. 100-kaa qoys waa gacantaana laga soo saaray. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad badha saabka gobolka Togdheere Burco Xamse. Waxaannu leenahay isagoo tuulooyinka uu sidaa ugu qorsheeyey oo ugu qaybiyey wuu ku mahadsan yahay. Cid kasta oo haayadda ka shaqaynaysa oo imminka nala joogta oo guddoomiyaha iyo cid kastaba iyagana waannu mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dadkiisa hoos u eegay oo dadka u codsaday inuu baahiyaadka iyo gaadhsiiyo, isagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, horraanteedii baa noo timid deeqda, wixii dambena waannu sugaynaa. Saasaad ku mahadsantahay madaxweyne.
Ciddii soo bixisay iyo dawladdana soo gaadhsiisay iyo haayadda iyaduna ka soo shaqaysay ee ku hawshootay intaba waannu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, mahad Ilaahayba iskale. Waannu mahadnaqaynaa cid kastoo hawshaa ku soo dhibtootay.
Baanu mahadsantihiin. Halkan annagu Faarax Samatar baanay 130 qoys. Waxaanu mahadnaqaynaa ugu horrayn Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, mar labaadka dowladda Somaliland, mar saddexaadka waxaanu mahadnaqaynaa hay-addan Sacuudiga, maxaa Boqor Salmaan. Deeqdiisii wayna soo gaadhay. Dhammaantiin aad baa wada mahadsantihiin. Xilli wacan baan ay ku soo beegantoo loo baahnaa, jiilaalkii iyo Ramadaantiiba soo gelayso. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa qolada masiibooyinka iyo aafooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa magaalada Harada Gobataxil. Waxaan qaybinaynaa deeqdii raashinka ahayd ee hay-adda NADFOR ay maxay ahayd ugu deeqday muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland dadka jilicsan ee maaragtay nugul. Waxa weeyaan halkan waxaan maanta ugu qaybinaynaa shan tuulo ayaan halkan ugu qaybinaynaa, shan magaalo oo ay ka mid tahay Harada, ay ka mid tahay Ayjeex, ay ka mid tahay Balle Cali, ay ka mid tahay Daayir Oogle, Dhacadiid. 520 qoys raashin ka kooban ayaanu halkan maanta ku qaybinaynaa oo ka kooban toddoba nooc isugu jira. Runtii wuxuu ku yimid deeqdaas, waxay ku timid dadaal badan oo ay gashay hay-adda NADFOR oo uu hogaaminayo ama uu liirgaraynayay guddoomiyaha hay-adda NADFOR Faysal Cali Sheekh, oo runtii wakhti badan iyo ifarti badan iyo dadaal badan ku lumiyey in raashinkaas waddanka soo gaadho. Maasha Allah, maanta ayuu soo gaadhay. Waad aragtaan, saddex goolba hore laga soo qaybiyey, maantana wuxuu marayaa gobolkii Togdheer oo aanu joogno, magaalooyinkiisa aanu qaybinano. Aad iyo aad baan ugu mahadsanayna ciddii soo maaragtay kusoo deeqday ee hay'adda muxuu ahday dowladda Sacuudiga, Boqor Salmaan. Aad baan ugu mahadinaynaa. Maantana waa la arkaa inay dadkii u baahnaa ay gaadhay deeqdii. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyartaa, goobtanan joogno waa horta waa shan goobood: goob 180 qoysa, goob 80-a iyo goob 80-a iyo goob 180 iyo goob 80. Isugeyntii waa 520 qoys. Ilaahay baa mahadle. Annagoo sii wadna, sidaan mar hore u sheegay, barnaamijkii taakulaynta uu ka yimid dalka Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan, lagu talagalay in dadkeena lagu caawiyo. Taana siduu sheegay, dadaal fara badan madaxa hay-adda diyaargarowga mudane Faysal Cali Sheekh runta dadaal fara badan ku sameeyey. Siduu sheegay, deeqdaas ku timid dalka Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Goobtan waxaa la isku keenay shan tuulo.
Shantaa tuulona waxay ka kooban yihiin 520 qoys. Alxamdulilaahi, goobta tiradaa si fiican baa loo qaybiyey. Ilaahay baa mahadle, wax dhiba wax mashaakila lama arag. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka shanta tuulo. Runta si fiican bay nala shaqeeyeen. Dadkii baa yimid, nin walba, ciidanka booliska, bahda saxaafadda, runta odayaashan iga dambeeya ee ka mas-uula dadkan raashinka la wareegay ama dee u baahanoo loo qoondeeyey, sharaf bay mudan yihiin. Saakoo dhan bay lala shaqaynayeen, nidaam iyo xasillooni ayaan kala kulannay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Raashinkuna waana 7 item buu ka kooban yahay: daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo baasto iyo timir iyo biinis ayuu ka kooban yahay, toddobada item. Waana xilli Ramadaan baa dhow. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadle. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaya guddoomiya.
Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, oo aan dhammaan Ilahay baan maaragtay u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Nimco kasta Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa oo islaamnimadu u weyn tahay subxaana wa tacaala, saasaan Ilahay uga mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa hay'addan ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka oo si fiican iyo runtii dadaal badan gelisay iyagoo ka turjumaya baahida dadkooda, dadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dareenkooda ka fal celinaya, runtii soo gaarsiiyey raashin fiican annagoo shan magaalo ah, kaasina uu si fiican u gaaray dadkii loogu talagalay ee loo qoondeeyey oo ahaa dadka danyartaa ama ay abaarihii hore ee soo noqnoqdaba ee aafeeyeen ama ay waxyeeleen. Dadkaasoo annaguna aanu ka baaran degnay markaanu liiskooda soo gudbinaynay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay booliiska, hadday tahay macnaha saxaafadda, hadday tahay bulshada kale qaybaheeda kala duwan, culimaaudiinta, aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Togdheer, isaguna qayb weyn nagala qaatay agaasimka iyo shaqada, isaguna qayb weyn ka qaatay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa Boqor Salmaan oo ah boqorka Sacuudi Carabiya oo soo bixiyey deeqdan dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaarsiiyey. Annagana gobol ahaan ama iyo degme ahaan baanu ka helnay qaybtan. Dhammaantii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan anagu guddoominay oo halkan lagu keenay waa 520 qoys marka hore, waa tirada guud, taasoo u kala baxda: Haradu waxay leedahay 180 qoys ayay leedahay, Balle Aw Calina wuxuu leeyahay 100 qoys, Ayjeexna wuxuu leeyahay 80 qoys, Dhacadiid wuxuu leeyahay 80 qoys, Daahirogna 80 qoys buu leeyahay. Guud ahaan marka la isku daro raashinkaasi waxa weeyaan 520 qoys, waxaanu ka kooban yahay toddoba item, oo runtii toddobada item ba ay dadku ay u baxnaayeen. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka hore waxaan ahay anigu meesha lahaa ay jeex ee ceelasha leh dixda ah, odayga ka guddoomiye ah ugu horrayn. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayga weyne waaxidka. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Carabiya barakaysan, raashinka ay noo soo dhiibtay, ay noogu soo deeqday, noo soo dhiibto, noo keentay, badaha soo marisay, Burco noogu keentay. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa madaxda Somaliland ee raashinkaa noo soo gudbisay. Marka afraad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha noo soo gudbiye, hawd guntii noogu keenay annagoo iska joogna bishaa Rabadaan, ee ka taxadiray bishaa Rabadaan inaan ku soonno raashinkaa fiican ee naloo soo diray. Way noo keeneen, si wanaagsan bay noogu keeneen, si sharafna bay noo siiyeen, waa nooga qaadanay, nabadgelyo iyo sharaf iyo nabadgelyaanu ku kala tagnay oo u mahadnaqanaa.
Magacayguna waa Maxamed Haybe Cabdi, waxaan ka socdaa magaalada la yidhahdo Balliga Aw Cali. Hay'adda waxaa marka u horraysa Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa dowladda Sacuudi Carabiya barakaysan ee bishaa Rabadaan 100 qoys oo aanu keennay haradan Gubataxil ka qaatay raashinka maanta, 100 qoys raashinkaasoo 7 item ka kooban ayaan ugu mahadinayaa. Halkanna waxaan ka salaamayaa Boqor Salmaan iyo dowladda Sacuudi Carabiya ee raashinka barakaysan waxaan kuu noogu soo dhibtay bisha Rabadaan u diyaargarowgeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale marka hore subxaana wa tacaala, khaaliqayna abuurtay baa mahad iskale. Marka labaad dowladda Sacuudiga ee raashinka dadka dan yarta ee jilicsane baahida u hayso u soo gudbiyey,
Boqor Salmaan 90% way ku mahadsan yihiin. Waxa weeye marka labaad, mahadda labaad waxaa iskale dowladda Somaliland, madaxweynayaasha iyo maxaan ahay bara saabka iyo dadka danyartaa u soo gudbiyey. Marka saddexaad, dadka waxaan ku yidhi raashinkan hor kacayay ee intaasoo dhan isku soo howlay, intaasoo meelo nooga soo gudbay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan guddoomiyaha dhacdeed tuuladeeda 80 qoys baa la siiyey raashinkaasoo toddoba item ka kooban. Toddobada item maxaan dhahay bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo saliid iyo biinis iyo baasta leh. Maasha Allah, Ilaahay mahadi weeyaan.
Halkan waxa weeye waa Daahir Ogle, Cabdi Aadan Ducaale Daahir. Waxaan ahay xoghayaha Daahir Ogle. Waxa weeye raashinkan 80 qoys iyo raashinka dadka danyartaa oo abaaruhu ay la ciifiyeen dadka u keenay maanta bisha Rabadaan oo ku soo wajahan, waan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waa dad jilicsan, waa dadkii wax la tari jiray. Ilaahay idinkana masiibooyinka dhacaya Ilaahay nagaga dabaalo. Annagu waan ducaynay, dadkuna calooshaa ducaysa, calooshaa ducaysa. Aad iyo aad baan idin salaaminaa, aad iyo aad baan idin salaaminaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenay.
Marka hore Ilaaha weyne waaxidkaa baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga ee raashinka noogu deeqday iyo dowladdeenna na soo gaadhsiisay iyo askarta midaysan ee ilaalinaysa amniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Islaamka. Marka xigta, Ilaahay baa mahadle. Marka xigta, waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga ee na siisay raashinka noogu deeqday. Marka xigta, waxaanu u sii mahad celinaynaa dowladdayada, ciidanka amniga haya hareeraha naga taagan.
Ilaahay balaayada ha ka duwo. Ilaahay waxaanu uga barinay waa inuu waxsan iyo weersan iyo warsan siiyo.
Waxaan joognaa degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka qaybinaynaa raashinkii hay-adda NADFOR ay u qaybinaysay gobollada dalka, qaybtii degmada Gebagebe oo ka kooban 130 qoys raashinkood ayaan maanta halkan ku qaybinaynaa. Raashinkaasoo ka kooban toddoba qaybood isugu jira: bariis, baasto, daqiiq, sonkor, biinis, timir, toddoba nooc ka kooban oo 130 qoysa ayaan halkan maanta aan ku qaybinaynaa. Waxaa ku yimi raashinkaasi dadaal fara badan runtii, maasha Allah. Waxaa mahadda koowaad iska leh Boqor Salmaan soo bixiyey muxuu ahaa deeqdaas. Waxaa kaloo mahadnaqana madaxweynaha Somaliland oo isaga la'aantii aanay suuro gashan inay deeqdana timaado. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR, mudane Faysal Cali Sheekh, oo geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii deeqdani waddanka ay u soo gaari lahayd, muddo sanadana ka shaqaynayay taqriiban ugu yaraan.
Runtii aad bay noo soo dhoweeyeen reer Gebagebe, iyaguna ku mahadsan yihiin maamulka degmada Gebagebe iyo shacabka degmada Gebagebe. Runtii sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen ee maxay hayday runtii hawshan noola qabteen, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Mudane Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka u qaybinta raashinka dadka danyartaa, raashinkaasoo runta sida mar badan u xusnay ka yimid dalka Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo bishu tahay bishii afraad, taariikhdu tahay 13, annagoo goobtan joogna, waana goobtii 14aad ee gobolka Togdheer, waana degmadii Gabagabo. Siduu siduuhu isagoo mahadsan uu ka caddeeyey meesha 130 qoys oo runta dadkii ku baxaysay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nidaam iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo sidaad kolley kaamirada ka daawanaysaan dadkii oo dee si habsamiya oo iyagoo sharaf mudan bay waxoodii qaateen. Wax rabasha oo isqabsiya ma jiro, lilahi alxamdu walminna. Annagoo og degmaduuna weyn tahay, baahiyaadkeeduna inay intaa ka badan yihiin. Fa insha Allahu taana kolley siduuhu il gaaru ku eegi doonaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, uma runta guddoomiyaha ama hay'ada, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, guddoomiye Faysal Cali Sheekh, runta uu dadaal fara badan uu ku dadaalay siduu aan goob walba ka caddaynay, uu siduuhuna kadalik ka caddeeyey in dadkeennii u baahnaa, weliba xiliyadan dee xilligan badxidhan, dadkii rabadaantiina way dhowdahay, dadkiina way baahan yihiinoo dee adduunkii waa kan xidhmay, waana xilligeedii. Waxaanan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada, walaalkay Bile, jazaa Allah khayr, wanaag iyo xilkasnimo muujiyey. Waxaanan u mahadnaqayaa awalan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan Boqor Salmaan iyo Markas Almalik Salmaan iyo dhammaan iyo Ustaad Yuusuf Albuluushi. Runta ninkaas waa ku-xigeenka Africa, yacni dadaal fara badan buu sameeyey, wuu isxilqaamay, raashinkan iyo mashaariic fara badanoo aad u badan ayuu keenay insha Allahu. Waxaanan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Sheikh, hay'adda NADFOR isku taxallujiyey inay dadkooda quudiyaan oo waxay meel albaab walba u garaacay. 130kii qoys ee degmada Gebagebe waa kuwaa ku fadhiya. Waanu idinka guddoonnay. Qof waliba hadduu halkiisaa kala baxayaa, dadka jilicsan bay u geynayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolay xubno ka mida iyaga laftoodana inaynu ay ka hadlaan baan jecelahay. Waanu idinka guddoonnay. Degmadu waa degmad ballaadhan. Madaxweynaha iyo agaasimaha hay'adda NADFOR labadaba naga gaarsiiya. Boqolaal qoys oo qatan baa imika waxa halkaa tuban oo dhan way qatan yihin. Dee waa 130 qoysun. Deegaan ballaaran baanu ku noolaa. Waa baraka, xataa dee waa xarun barakacayaal weeye degmadu. Waxaan ku soo gunaanadayaa waaye insha Allah aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Intana si sharaf laanu u qaadanay. Soo wada.
Allahan abuurtaan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku daraynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya wixii ay noo soo dhigtay wayna soo gaarsiisay Somaliland. Magaalada Gebagebo annaga oo joogna waa nala siiyey, waanu ku mahadnaqna.